Fadhiga ay maanta yeesheen mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland uu shir gudoominayay gudoomiye ku-xigeenka golahaasi Axmed Yaashiin Sheekh Xale Ayaanle ayaa waxay mudanayaashu dood adag ka yeesheen xeerka booliska oo muddooyinkii u dambeeyey horyaalay golahaasi. Xildhibaanadii dooda ka dhiibtay xeerkaasi booliska ayaa waxay xildhibaanada qaarkood soo jeediyeen in qodobo lagu daro xeerkaasi, halka qodobo kalena ay ka codsadeen golaha in laga saaro. Waxaana doodii ay xildhibaanadu halkaasi ka dhiibteen ka mid ahaa.
Hubka iyo awoodda ciidanku markuu adeegsanayo, iyadana waxaan ku koobayaa oo keliya sidaa uu Xuseen Caydi u dhigay oo aan qabo si qurux badan inaan soo far loo dhigin ayaan iyadana u qaadanay. Hadday processka tahay loo marayo, hadday tahay sida loo isticmaalayo, hadday tahay sida loo awoodda u ciidanku u isticmaalayo, iyadana sidaas baan iyadana kusoo koobaya. Waxaan jeclahay in aynu qaadano habkaa Xuseen Caydi uu u soo dhigay oo runtii habkaa inka uu ka hadlaayay xildhibaanada bay ka hadlayeen noqonayo, mar hoos loo dhigayo, mar dhulka lagu dhufanayo, mar cirka lagu dhufanayo, in aynu habkaa qaadano ayaan iyadana soo jeedin lahaa.
Aanu taliyaha aanu bedeli karin wasiirka arrimaha guduhu, taliya qaybyada bedeli karin, aanu awaamir aan habboonayn siin karin taliyaha. Waayo haddaynu ka madax bannaan weyno, taliyahaasi wuu u habranayaa oo waxaa ku xidhan shaqadiisii, waxaa ku xidhan miisaaniyaddiisii, waxaa ku xidhan daalcaaddiisii. Innagu inaynu madax bannaanida ciidanka booliska maba damaanad qaadi karre ee aynu u samayno musdambeed. Arrimaha gudaha waxaa loo hoosgeeyey iyagii ma fadhihi karaan golihii wasiirada marka laga doodayo dee ama siyaasaddii nabadgelyada ama miisaaniyaddii booliska, halkaasuma wakiil uga yahay, shaqadooda uu madax bannaan yahay. Iikaadi adeer, iikaadi de, iikaadi adeer. Adeer, de adeer, hadalka ii daad, adeer, hadalka ii daad. Dee guddoomiyaha ay siiyeen hadalka maadaa qaybi? War hadalka maadaa qaybiya? Yaa kuu siiyey? War hadalka maadaa qaybiya? War xeerso, laa ilaaha illa Allah. War adeer, de war adeer, de la hadal.
Dadkuna waynu ognahay oo dhibaatooyin badan baa jira oo foolxumo ah oo ama magacyo badan loo sheego inaan golaa ka idhaahdo waa inay yar khariban tahay oo keeni kara ninka booliiskii marka waa emotional inuu iska dhaqaaqo waxyaabo aan ahayn xabad loo isticmaalo.
Haddaba isku soo duubo, xeerkani booliiska oo muddooyinka u dambeeyey horyaalay mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland ayaa loo ballamay in maalinta Sabtida loo codeeyo xeerkaasi. Nagiib Cabdilaahi Colaa, telefishinka caalamiga Bulsha TV, magaalada Hargeysa.